Wuxuu ka mid yahay cimiladeena caadiga ah oo way naqaanaa inagu, waxaan u naqaanaa waxaan mushkilad ahayn. Marka Hargeysa iyo Boorame iyo Burco way dareemayaan xodheen kuleel baa soo kordhay, laakiin inaga hadduu 40 tago iyo hadduu 50 tagaba, waxaan u naqaanaa kuleelku wax caadi oo markiina horeba inoo jiray. Soomaalida waxaa warka dhamayso waxay tahdaa: waxaa laguu sheegay maankaaga la kaasho. Baa laguu sheegay, waxaad u aragtay inuu sax yahay, wax ummadda anfacaya inuu yahay baad aragtay, khibrad iyo waayo aragnimo kale oo kadii kaa maqnay baa lagu siiyey. Waxaa kaa rabaa waa fulinteedii aad fulisay. Aadamku waxay qoraan powliska mushkiladahay qoraan sideebaa intanoo dhimashaa baa dhacdee tii allawa halkeedii, laakiin maxaa sababaya? Qadarkuna sabab la'aanteed ma dhaco. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa kuna faraxsanahay in seminaarkan laynoo qabto oo lagu qabto degmada Berbera, kaasoo ka yimi Frenji, fulinteedana ay leedahay Algasal. Waxaan doonayaa uun inaan laba kelmadood un ka idhaahdo. Kelmadda koowaad waxa weeyaan, dhammaanteen intaan ka joogta, dhammaanteen ba waxay nahay mas-uuliyiin. Dadkan magaaladan degan ama degmadan degan baynu xil intuu doonaba ha noqdeen u hayna. Xilkaa iyo mas-uuliyaddaan haynaa muddo, qof walbaa muddada xilka waqtiba yar buu hayaa. Waqtigaas inuu ku dadaalaa, adiga maxaa kaa hadhaya? Maxaad ummadda u qabatay? Marka idinka koo waxaan ku adkaynayaa inaad u dhug yeelataan oo aad u dheg raaricisaan oo aad fahantaan muddada yaro kooban ee labada maalmood ee halkan tababarka dad ku siinayo. Wixii aad ka fahantaan ee aad ka faa'iidaanna isla mas-uuliyaddii xilkii aad haysay aad ka fuliso. Saasaa lagu guulaystaa, waxaa lagu guulaystaa. Soomaalida waxaa warka dhamayso waxay tahdaa: waxaa laguu sheegay maankaaga la kaasho. Waa laguu sheegay, waxaad u aragtay inuu sax yahay, wax ummadda anfacaya inuu yahay baad aragtay, khibrad iyo waayo aragnimo kale oo kadii kaa maqnay baa lagu siiyey. Waxaa kaa rabaa waa fulinteedii aad fuliso wey. Marka insha Allahu, iyadoo aynu dhaqan u leenahay magaalada Berbera iyo degmada Berbera iyo maamulkuba inay commitment muujiyaan waktiga shirku soconayo, waktiga la soo gelayo iyo intaa soconayo oo la weeleeyo. Waxaana waraaqaa iyo waxaana khubaraa waxa loo keenay in adiga wax ku kordhiyaan. Waxaana dhaqaale wuxuu baxayaa labadaa maalmood in maankaaga la koriyo oo la cariyo. Qodob koowaad waxaan u adkeynayaa idinkoo anaa idinkoo arkaya badda mas-uuliyiintii ugu sarreeyey degmada, inta ka hooseysana da warkeedaba waa la dhaafayaa mar haddii mas-uulkiiba joogo, agaasimayaasha joogaa, insha Allah way adkeyn doonaan. Waxaan doonaynaa uun inay waxaan aynu fulino. Waxaan laynagu tababarayaa Ilahay horta uga magan geli lahaa marka koowaad. Waxa inagoon wax ka qaban karno ama inagu u diyaargaroobi karno midna ma aha, laakiin la tacaalid baa la yihahdaa iyo inaad baano samayn karto. Hadduu qofku nabar ku dhaco, mid ka duleeyay mise nabarkaad qabano waad badbaadin doontaa, dee nabarkaad u xidhi doontaa dhiiggan ka soconaya. Haddaad ka duleeyada naftaa ka baxaysa. Haddii saad qabato oo aad xidho, inaad sabata bixisaa suurtagal ah oo qofkaas saa ku badbaado. Marka inaga markay reer Berbera nahay, hawshana maanta oo fadhidaan, waxaan si caadiya joogtaa u naqaanaa qeybo ka mid ah, waana gobollada inta kale aanay nala wadaagin oo in sanad walba hordhacyeeda aragno. Ma aha abaara, maaha abaaro dhacay oo soo noqnoqday, maaha roobkoo yaraaday, maaha kuleelku wuxuu ka mid yahay cimiladeena caadiga ah oo way naqaanaa inagu, waxaan u naqaanaa waxaan mushkilad ahayn. Marka Hargeysa iyo Boorame iyo Burco way dareemayaan xodheen kuleel baa soo kordhay, laakiin inaga hadduu 40 tago iyo hadduu 50 tagaba, waxaan u naqaanaa kuleelku wax caadi oo markiina horeba inoo jiray. Waxaan se kaga duwannahay laba tallaabo waxaa inoo jira baddii. Maalin walba riski baa ka dhaca. Qofaan weligii bad arag oo baddii xiiseynaya oo aan dabaal garanayn oo halista meesha taalla aan garanayn ayaa maalin walba soo gala oo agteena ku dhinta, oo dhalinyaro badan baa ku dhimata. Kaasaa la doonayaa. Bini aadamku waxay qoraan powliska mushkiladahay qoraan sideebaa intanoo dhimashaa baa dhacdee tii allawa halkeedii, laakiin maxaa sababaya? Qadarkuna sabab la'aanteed ma dhaco. Qadarka uu qorani sabab la'aanteed ma dhaco.
Marka sababta ayaa laga taxadiraa. Waddaa la eegayaa shilkaa ku badan waddadaa, waa in injineer loo diraa, la eegaa may kala dheer tahay, may qalooceedaa gaaban, ma siduu u dhacaa shilkan faraha badan leh, sidee loo yareeyaa baa la yihahdaa. Baddan de mas-uuliyad baa naga saaran oo waxaa joogaa mas-uulkii u sarreeyey badda Saamiye, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa kaloo ay imika naqaanaa saaka bilow noo ah dabaylo 2 bilood oo consecutive inoo socda innaga. Waxaa laala wixii oga dabeyl ka soo dhacay godkana isku soo shubaan aan joogno. Godka marka soo dhacaa innaga khataraha ugu badana yimaada waa dab wey. Dab baa dhaca, in dadka la wacyigeliyo dabka inay iska ilaaliyaan, inaanay guriga gabadhu kaga seexanin. Dab maaha leerhka baxaya, waa dabkii girgiraha shidatay wey. Kaasay dambe dhibaatada ka timaadaa. Makhaayadaha banaanka inoo yaala ee berigii dhowto agaasimaha arrimaha bulshada uu ogyahaye, sanadkii hore kale saddex dab waaweyn baa dhacay oo khatar weyn ugu keenay bulshadeena ku keenay iyo khasaare. Dama waxaan sugi haddana mar kale in dab dhaco may sugi mayne, waa in anagu ka howlgallaa, wacyigelin sameynaa, u sheegnaa shalata halkan in dab noocani ka dhacay, sababtuu dhacdayna ahayd gabar dayacday uun girgiraheedii banaanka ka tagtay. Deedna dabaysha, maxaan ku rahdaa, halkii second ba jaraysa intaasoo daarama, intaasoo orodkeedu xawligeedu yahay soconaysa, inay markaba dee gubashada aan intuu dabdamidku soo socdaba aan waxba ka soo gaareenba. Marka ugu dambeyn waxaan leeyahay, insha Allahu, dhaqankeenu dadka kale ka duwan waxa weeye inaynu waxna kororsano, waxaynu kororsanona fulin u bedelno oon ficil u bedelno. Cilmiga lagu sheegayaa, cilmi haddaad maqasho, cilmiga waa ka ku anfacaa, siduu ku anfacaa waad baratay waanaad fulisay ya. Laakiin maaha cilmi qalbiga kugu jiro iska sidatay adigu maaha. Cilmiga adiga kaa soo baxa ayaad fulin samayn kartaa. Wasiirkana aad baan ugu mahadnaqayaa, waa professor weeyi, uu koofiyada badan yahay, Allaha barakeeyo. Waxaan rajeynayaa inaanu khibraddiisa iyo aqoontiisa iyo waayo-aragnimadiisa wax badan ka faa'iidi doono. Shirkuna waa noo furan yahay, wabillahi tawfiiq.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.